Guud ahaan waxaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacayay gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta kala qayb galay soo xidhitaanka imtixaanaadka shahaadiga oo maanta ay ku beegnayd maadadii ugu dambeysay ee laga qaado ardayda, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku si rasmiya ugu dhawaaqay in imtixaanaadkii ay soo gabagaboobeen. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wafdiga, waxaana ay yidhaahdeen:
Hawshaasi waxay noogu dhacday sidii ugu wanaagsaneed. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo markaa lug ku lahayd, ama saxaafada ahaato ama qarankao dhan ahaadee, waa guulu soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu imtixaankii shahaadigaa oo tiro ku dhow 30,000 oo arday noo fadhiisanayeen inuu maanta si wanaagsan inoogu soo dhammaado. Anna farxad gaara bay tahay in caasimadii labaad ee qaranka inuu madaxweyne ku-xigeenku markaa noo joogo xidhitaanka. Hadduu madaxweynuhu ka furay Hargeysa, isna waxaa nasiib u yeelanay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo xidho markaa imtixaankii shahaadigaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waana
Haddii imtixaankii shahaadiga madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi furay, maanta oo aanu joogno rugtii laga aasaasay Somaliland, waxaana la fadhiya maanta oo sharaf noo ah caasimaddii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii qaranku, taasoo aan doonayno farxadda maanta oo imtixaankii ku dhammaaday sida ay inoo caddeeyeen mas-uuliyiintii. Maanta waxaan qiraynaa, halka ka markhaati furaynaa, in goobta imtixaanku ka socdo aan la kala ogeyn in arday ku jirta inaana ku jiro. Taas waa mid xaqiiqa.
Waxaanuu joognaa, sidaa la wada sheegay, imtixaankii shahaadiga ahaa oo soo gobogoboobay. Maanta baynu halka u taagannahay iyadoo uu inoo soo xidho, nasiib yeelannay inuu inoo soo xidho madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wix allaale cidda allaale ciddii howlka geystana waan uga mahadnaqayaa. Nabadgelyada wax kasta ka wanaagsan, wax markuu nabadgelyo kugu dhammaado waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Madaxweyne, sanadkan saa la sheegay waxaa imtixaanaadka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adiguna maanta waa adigan soo xidhaya. Taas waxay markhaati cad u tahay xukuumadda labadii qof ee u sarreeyey runtii inay waxbarashada ay u hayaan markaa tixgelin iyo dareen gaar ah. Aad iyo aad baan runtii ugu farxsannahay. Maantana waan u hambalyaynaa dhammaan ardaydii imtixaanka dhamaysatay. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo inay runtii natiijo fiican ku baasaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Maanta runtii sharaf weyni ah in maanta gabagabadii imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019 inaan maanta kusoo afmeero ama aan kusoo xidho gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Sharaf weyn bay runtii ii tahay. Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynaa wasaaradda waxbarashada dhammaantood aftale ay maarata hawshii uga soo baxeen xilkoodii. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaana in hawsha intaa leeg ee 30,000 oo arday u fadhiisteen inay maanta si nabadgelya noogu soo dhammaatay gees minbar ilaa galbeed. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Inaguna cid kastoo hawshaa ka qayb gashan waajibkii saarnaa ayay.
Kastaba haatee, imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ayaa guud ahaan kusoo dhammaaday si nabad ah, islamarkaasina aanay jirin wax dhibaato ah. Kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ayaa sanadkani noqday kuwa keliya ee ka badbaaday madnaqadani Geeska Afrika. Waxaana xusid mudan in imtixaanaadka shahaadiga ee ka qabsoomayay geeskan Afrika ay inta badan ay fashilmeen dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana ay Somaliland ka badbaaday in imtixaanaadka shahaadigu ay fashilmaan. Waxaana xusid mudan in imtixaanaadkii shahaadiga Somaliland ay kusoo gabagaboobeen guul iyo nabad. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.